Marmarka qaar waxaa hubaala inaan dareenno in dhammaan albaabadii rajadu iska sokaaya xireen. Waxaan dareennaa ciriiri, aaminaa in noloshu aysan ahayn mid noo naxariisatay, albaab walba oo aan ku haminay qaraaciddiisana ay inaga soo xiratay. Waxaan fadhiisannaa derbiyada qoomamaynta iyo quusashada, innagoo ku maaweelinayna nafteenna in eedda guuldarradeenna iyo xumaanta nolosheennu uu leeyahay waqtigu. Waxaynu ku andacoonnaa in tareenkii noloshu ina dhaafay, innagoo ogsoon in noloshu ay tahay maalinka labadiisa gelin, maraad faraxsan tahay iyo maraad murugaysan tahay, maraad waxhaysatid iyo maraad gacan maran tahay. Mar walbana dhiiranaantaada, hal-adaygaaga iyo u heelanaantaada aad u heelan tahay ugaarsiga fursadaha noloshu ay kaa dhigayaan qof gaara meesha uu ku taamayo gaarideeda. Muuqaalkeenna maanta, daawadayaal, waxaan ku soo qaadanaynaa sheekada qof ka gaaray nolosha meesha ugu xun ee uu qof gaaro, tijaabiyey nooc walba maandooriyuhu leeyahay, galay jeel sannado badan oo noloshiisa ah, dhaca iyo tuuganimaduna ay ahayd shaqadiisa. Laakiin aaminaadda uu aaminay hibadiisa iyo in weli uu leeyahay rajo ay ka dhigtay mid muddo kooban ku xaqiijiya guul aad u baaxad weyn oo ka dhigtay mid ka mida wariyeyaasha ugu caansan dalkaasi Maraykanka. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Media. Kusoo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Maalin maalmaha ka mid ah, Doral Jenet oo ah sawir qaade ayaa sidii caadada u ahayd ka soo hayaamay goobtiisii shaqo isagoo u sii jeeda dhanka gurigiisa. Laakiin intii uu ku jiray waddada waxaa soo jiitay nin darbijiif ah oo taagan koonaha waddada. Ninkani darbijiifka ah wuxuu ahaa mid dhoola caddaynayay, inkastoo ay ka muuqatay korkiisa diif iyo daal, sidoo kalena dharkiisu ay ahaayeen kuwo duluf ah oo rifan. Ninkani darbijiifka ah sidoo kale wuxuu gacmaha ku haystay warqad ay ku qoran tahay: "Waxaan leeyahay hibo rabbaani ah, waxaan leeyahay cod qurxoon, waxaan ahaan jiray wariye, laakiin duruufo igu dhacay awgeed ayay nolosheedu isku beddeshay. Wixii garab istaag ah ee aad i siiso, waxaan ahaanayaa mid qadariya." Doraal oo aad ula yaaban dhoola caddaynta ka muuqata wejiga ninkan duruufaysan iyo kalsoonida uu ku qabo hibadiisa ayaa go'aansaday inuu istaago oo uu la hadlo. Intaanu la hadlin ka horna wuxuu shiday kaamiradiisii si uu u duubo ninkan haddii ay qanciso sheekadiisu. Wuxuu dejiyey muraayadii gaariga, wuxuuna weydiiyey inuu u sheego hibadiisa waxa ay tahay. Kadibna wuxuu aad ula amakaagay codka qurxoon ee uu Eebbe ku manaystay ninkan.
When you're listening to nothing but the best of oldies, you're listening to Magic 98.9. Thank you so much. God bless you.
Doraal wuxuu waraysi kooban la yeeshay ninkan darbijiifka ah, kadibna muuqaalkii uu ka duubay wuxuu geliyey barta YouTube-ka. Muddo kooban gudaheed waxay gaareen dadka daawaday muuqaalkaasi 28 milyan oo qof oo ku kala sugan daafaha adduunka. Wuxuuna hal mar isku beddelay ninkii darbijiifka ahaa ee loolanka kula jiray nolosha ninka ugu caansan dalkaasi Maraykanka ee ay dadku hadal hayaan, waxaana loo bixiyey ninkii lahaa codka dahabiga ah.
I certainly would.
Welcome to our show,
Ted Williams.
One and only Ted Williams.
Right now, I've got goosebumps in the studio with us. Welcome, Ted Williams.
From the lonely streets of Columbus, Ohio, and abject poverty
Say something with that great radio voice.
When you're listening to nothing but the best of oldies, you're listening
to the bright lights of instant celebrity and golden opportunity.
Magaciisu waa Ted Williams. Waxa uu dhashay sannadkii 1957-dii. Yaraantiisii wuxuu 3 sano oo ahaa askari ka tirsan ciidamada dalkaasi Maraykanka. Xilli hore oo yaraantiisa ahba wuxuu qof walboo ka agdhowaa Ted arkayey hibada cod ee uu Eebbe ku galladay, waxayna kula teliyeen inuu ku biiro iskool tababar oo lagu tababaro wariyayaasha ka hor intaanu noqon wariye ka howlgala idaacad ka mid ah idaacadaha dalkaasi. Laakiin nasiib darro, Ted wuxuu noqday mid ka dhaca nolosha, weheshada maandooriyaha, baylihiyana shaqadiisii. Waxaa la xiray tiraba toddoba jeer, mar walbana waxaa loo xiray faldambiyeed uu geystay sida tuugannimo, ka ganacsi maandooriye iyo ku xadgudubka hantida dadka kale. Ted waxaa la xiray 2 sano iyo 3 bilood ka hor intaanu 1990-kii ka soo bixin jeelka, isagoo xaaladiisu ay noqotay mid ka daran kana foolxuntii hore.
Muddo yar uun kadibna waxaa dib loo xiray 2 bilood. Sannadkii 2004tiina waxaa la xiray mar saddexaad kadib markii lagu soo eedeeyey isdabamarin iyo tuugannimo. Wixii intaasi ka dambeeyey, Ted noloshiisu waxay noqotay mid aad u liidata. Wuxuu ahaa mid ku wareega waddooyinka iyo laamiyada, isagoo dadka weydiisanaya lacag uu wax ku cuno, waxayna noloshiisu tusaale u noqotay guuldarrada iyo nooc walbo ay diiftu leedahay. Laakiin Ted wuxuu aaminsanaa hibadiisa, wuxuuna aaminsanaa inay iyadu tahay tan u furaysa albaabada mustaqbalkiisa, waana midda u rumowday darbijiifkan ka rajada dhigay nolosha. Muuqaalkii aan kor kusoo xusnay ee laga baahiyey Ted wuxuu ka dhigay mid muddo kooban gudaheed ay usoo kala tartamaan hay-adaha warbaahineed ee dalka Maraykanka ugu tunka weyn, iyadoo idaacad walba ay usoo bandhigtay shaqo maamuus leh iyo gunnobileed aad u sarraysa. Wuxuuna isku beddelay darbijiifkii shalay wuxuu cuno raadinayay mid diraaso ku sameeya codsiyadii faraha badnaa ee uga imaanayay hay-adaha warbaahineed ee dalkaasi Maraykanka si uu ugala dhex baxo tan qancisa. Sidoo kale Ted wuxuu noqday cod ay u kala tartamaan shirkadaha waaweyn si uu wax ugu xayeysiiyo, taasoo ka dhigtay Ted muddo kooban gudaheed mid loolan loogu jiro helidiisa. Ted wuxuu dhowr jeer ka warramay noloshiisii adkayd ee uu soo maray, wuxuuna 2012kii qoray buug uu ugu magacdaray Codkii Dahabiga Ahaa, isagoo kusoo koobay hayaankii iyo loolankii dheeraa ee uu la soo galay nolosha. Waxaa hubaala, daawade, si walbo aad u guuldaraysatay una dhadhamisay qaraarka nolosha inaanay gaarin noloshaadu heerka ay gaartay nolosha Ted. Ugu badnaan noloshiisa wuxuu kusoo qaatay jeelasha iyo qaadashada maandooriyayaasha noocyadooda kala duwan. Wuxuu ahaa qof kulansaday sifo walba oo ay leedahay guuldarrada iyo nololka dhacu. Haddana wuxuu noqday mid xaqiijiyey guul aad u baaxad weyn keliya aaminaadda uu aaminay hibadiisa. In badan maqalkeenna waxaa ku soo noqnoqotay in hibadeenna oo aan aaminna ay inoo furayso albaabada guusha. Adigu, daawade, welima isweydiisay hibadaadu waxa ay tahay? Mise sida kumanaan dhallinyaradeenna ah oo kale ayaad aaminsan tahay inaadan hibo lahayn? Ted marka la eego wuxuu u muuqday qof aan rajo lahayn. Qof walboo dhaayihiisa saarana wuxuu Eebbe ka magangeli jiray inaanu noqon sidiisoo kale. Laakiin diifta iyo duruuftu ma duugin codkiisii qurxoonaa. Sidaasoo kale, si walbo ay haybtaadu tahay iyo si walbo aad u tahay mid ka rajo dhigay nolosha, hibadaadu waa tan keliya ee kugu hogaaminaysa gaaridda meel aadan gaarteen haddii aad kumanaan sano u shaqaysatid. Ogow hibadaada, kadibna kobci. Waa hubaal inaad in badan Eebbihii kugu galladay hibadaasi u mahdin doontid. Ugu dambayn, daawade, Ted wuxuu tusaale nool u yahay qof walbuu aaminay inaan noloshu aysan qiimo lahayn, guusha iyo caannimaduna ay tahay mid aan isaga loo abuurin. Kuwa liiday naftooda ka hor intaanu qof kale liidin, si ay u garowsadaan in kalsoonida naftaada iyo ogaanta samaantaadu ay tahay tan kuu furaysa albaab walba oo nolosha ah. Waxaa hubaala in bulshadeenna ay ku dhex jiraan kumanaan Ted oo kale ah, duruuftoodu ay ka quman tahay duruuftii qallafsanayd ee uu ku noolaa Ted, laakiin keliya ay ka maqan tahay aaminaadda hibadooda si ay magacooda ugu qoraan baal aan ka go'in maanka qof walboo daalacda.